Haddaan ku leeyahay, haddaan dumar beeranayaa, haddaan ku dhex jirayaa, alxamdulilah. Ragga kiisa adag markuu hor yimaadana afkaan kaga dhuftaa dee, lugtii dheereed baan ka gelin afka. Wada jilicsan baa tihiin. 2 cisho 4 cishaan iska nasanayay TikTok, daraamo bislaan ahayn ba uu noqon waaya. Video luuqa lagu soo diray aan ka yaab dhar ka live-ka soo furtay, ka profile-ka TikTok xagga kale soo saaray, kala bislaa la xiray, kala bislaa maxay ah ya. Xitaa kuwii foostooyinka riixi jiray waxaa arkaya xalay mid kuwii foostooyinka riixi jiray, kii duufla mu aha, ma ogi. Duufle iyo kii duufle aryahan arday waa lagu sugay aryaha una. Wallaahi live-kiisa waan daawanaya, commentigaan u qorayay imuu garanay, magaca ma garanaya. Waarso aniga kula joogaan u qorayay moogtay.
Inna lillahi wa
Aryaha aryaha uno.
Kaasuu kugu khafiifa ilaa.
Waa walac maxaa la hooyaday walac ba ku yaal orodoo dan nala gara mar walac eeday on beedaga loo waayay deqo maluuskii.
Kaasuu kugu khafiifaa bee, kaasuu kugu khafiifaa. Iska waxaan ku idhaahday malaha inaa
Maa keligii ma aaway Mrs 9 million baa ka daran, Mrs 9 million.
Sax.
Ethiopia waxay tiri agarnin waa jow kulaha afka xaba, waa jaahil, afkii ma yaqaan, luuqadaha adduunka ma yaqaan, tii carabigii ma yaqaan, English ma garanayo, xitaa hadduu caytanisi afku ku caytamo ma garanayo, isagaas caayaya oo 50 magac isku bixinaya. Shalay waxaan ka cabsaday inuu magac isku bixiyo intuu aanay islaa falanqeyb isle. Wallaahi inuu magac isku bixiyaan ka cabsaday, waayo waa arkay moogta isagana ilaan dad meel ay kuu soo maraanba. Talo haddii la xiri lahaa matalan boo la oran lahaa bisla 2 sano ama 3 sano ama 3 bilood oo loo jaray, maxay oran lahaayeen?
Innaa
Nolosha ma u kala balbalaaran lahayd? No adeer, ninka idinla hadlaya waa nin jid waaqaniyo, nin jid waaqa absama, waa nin iskuul oo bacaylaa niyo laandheere carar wadankiina ka soo dega wakaas Ethiopia.
Kasoo degi karaan, way baqayaan in dilay.
Daaqad kasta live aan ku geli karaa, iyagu may ku geli karaan? Soomaaliya iyagoo dhashay bayna ku geli karin. Waa victim, weliba gabdhay victim ku noqdeen, hadday tahay wax kale ku noqon lahaayeen.
Say gabdho u caynayeen.
Say gabdho u caynayeen, waddankooga way ka fidmoobeen, carar ha ka degaan. Intaas gabadh bay saa u kala caayeen. Addis Ababa hadda joogaa right now, Jigjigaa u socdaa, Qawra Beex baa ku xigta. Haye aawe Dhagax Buur, Qoraxay ilaa Goday, Feerfeer ilaa iyo waxaan marayaa Fiiq. Yaa wax odhan kara? War ninkan nin baarka saraa weeye. Ay 40 milyan oo Absama oo meeshan degan buu dhex joogaa. Sidee Etoobiya waa 150 milyan, ha 40 milyan Absama keligood weeyaan. Markaasuu moodaya waxa weeye, war aar ninka dalka iska lahaa baa yimid. Xoolo dhaqataa tahay adigoo.
Puntland soo ma tegaysid?
Fiiri, meel walba waan maraa, meel walba insha Allah. Fiiri ayaga hadda, fiiri, Galmudug soomuu dhalan Mrs 9 million. Wallaahi Galmudug u tegi karin. Carar Galmudug intuu taga ninkaasi TikTok saa video ha u dhex duubo, kuma dhex duubi kara dee, kumana geli karo.
Wuu baqayaa dee, wuu baqayaa.
Waayo duubla haddana waxay victim ku noqdeen raggaasi. Xitaa hadday noqon lahaayeen dad mucaaradahoo dowlado waxyeelay ama rag waxyeelay, waxbay aan lahayd. Waa dumar sida gabar xaggooga hore iyo xaggeeda dambe uga sheekeynayeen, backgroundka u dhiganayeen bay waddankooga victim ka noqdeen. Wada dilaa dhiin jarisa aryaha bartaasi kasoo wada calaacalayaan niyo victim victim dhalay. Oo
Horta ma lagu quraan saarayaa? Ma lagu quraan saarayaa?
Quraan saarka anigu yaay habaaray ma dad habaarkoogu kacay habaaray aniga dad haba anugu hadiyo jeer baa is quraan saara, quraanka wax laga maarmaahe, laakiin kuwan maxaa la iska quraan saari? Ma dad habaarkoogii iyo dad ishoodii meel gaaraysa?
Isha bini'aadamka waa xanuun.
Yaa.
Isha bini'aadamka waa xanuun, iska quraan saar.
Isha Bini'aadamku waxay qabat, fiiri, isha bini'aadamku waxay ka dhacdaa kuwa dadka caadiga ahoo waxa weeye bini'aadamka caadiga ahe alla ka cabsada ishoodu dhacdaa.
Sax.
Dad ayagiiba waxa weeye maanta qurun ku dhex jira, ishooda maxay kaa guri? Kuwana ishooda maahe, masaabiir maahe, hooyadood ha soo daayaan hadday rabaan. Maxay gurayaan kuwani? Iyaga baa madhaxdooda calashanayay.
Wallaahi bilaah, eeyaal weeye, eeyaal iska ciyeeya khas foolxumada haddana kaaga darankii balaa idinla foolxumo badnaata. Middo midka kale uu ka foolxun yahay.
Yaa.
Middo midka kale uu ka foolxun yahay.
Qaar baa waxay soo qoraya hidgaa gaari, maxay hidgaari? Maya, anigu waxaan ogahay keliya runta, runta basaan u sheegaya, runta bas. Aniga waxba hiidiyo waxaas hadduu gaaraya, anu TikTok baan u dhex joogaaye. TikTok baa anigu dhex joogaa, in wax layga sheego, in qola layga furo, in wax la sheego, TikTok u dhex jooga. Laakiin waxaad sheegaysaa dee waa inuu noqdaa wax macquulgal ah. Aniga wuxuu igu qaldayaa gabdhaha yar uu odhanaya Telegram ba heblo lasoo dhigay igu qaldayaan iyo xaggana loo maleeyey, xaggana laga soo maxeeyey.
Asagaaba iyagaaba
Kula hadlaya afar xiliyood la jid waaqa weeye oo bacaylaa oo Cilmi Faarax ka.
Bisle Cumar sida askar baa la dhahaa ninkan. Waa nin reer Gilooda, reer Hore Khalifa, reer Qabri Beexa, reer Araarsooda, oo reer Dhagax Buura, oo reer Jigjigada, reer Addis Ababa, reer Diri Dhabaa, Naasireed, meeshuu rabu ka xabadridan karaa. Uu yaa lagu dhaqaajin karaa? No. Qaar baan arkay ka falanqoonayaba sharciga Switzerland iyo sharciga baasaboorka Etoobiya iyo meelaha. Ma sharciyadeedaad ilaalisaan idinku mise hooyadii baan sharci weydiistay idinku? Maxaa idin haya, adeer? Anigu fakin baanahay, meeshaan rabaan sharci haddaan doono sharci.
Iyo khadka Ethiopia waa another level.
Salma, waa ku salaamay. Ma khadku maanu iga xun yahay mise ninka odayga ah?
Bis loo ka xumaanayaa.
Talow.
Sayid Axmed, Sayid Axmed kaa soo qaba, Sayid Axmed kaa kortaaya, Sayid muxuu ahaa, Sayid Khaliifo.
Sayid Khalifa waa
War waa ku salaamay. Haddee saad bannaan ii istaajisay dib ayaa ku arkay.
Kor buu saaran yahay, uma jeedo noo khadka iga.
Waxaan ku idhi calamaantii iyo ubaxyadii waan daadinay, xageed ka dhacday? Alla baleeyo. War ii dhibal, ii dhibal.
Haye, warkaysiya.
Warkaan ku siinaa haddee garoonkii wiilwaal maan cadceeddii nagu dishay.
May maqlaysaan horta?
Haa, waa
Waraan ku maqalnaa.
Haye, maxaa inoo kala dambeeyey?
Ma gaadhi baad soo raacday?
Dad baa waxay ku leeyihiin Salma arooska aroos miyuu aroos kale weydii.
Diyaarad
Waxaas shaqadiinna maaha, shaqadiinna ku egaada reer TikTokow. Aniga iyo Salma iyo Farta haddaanu aroos galay, haddaanan aroos gelin, waxaas shaqadiinna maaha. Reer commenti ixtiraam baan idin hayaa, howlahan aad ku jirtaan ka baxa.
War bal arooska ha ii dambeeye inaad nabad qabto.
Salma muu aroostay iyo heblaay muu aroostay iyo hebla sidan iyo waxaan gabdhahan aad commentiga ugu waalanaysaan ka daaya.
Bisla, waxaan ku idhi waan ku salaamay horta garad.
Annagu annaga isug haddaan aroosayn haddaanan aroosanaynba, Ilaahay afar buu ii baneeyey. Wataa Selma, haddaan aroosanayo haddaan aroosaynba iyadaan kala tashanaya, annagaa isla hadlayna. Ma idinkaa laydin aroosaya?
Waa may.
War waan ku salaamay, arooska horta bal ugu dambeeye.
Waa Wariifyaal, wariifyaal weeye baby, ha u bixin haye.
Haye, Sayid Khaliifa muxuu leeyahay? Sayid Khaliifa muxuu leeyahay?
Maadi maqashaa? Arooskan iyo waxaan ha ii dambeeye, ma nabad qabta horta? Salma, maadi maqashaa adigu?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadde markaa ma geed buu saaran yahay addoonkani? Ma giluu joogaa meeshii tuuladahayd?
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Aniga laftirkay mar dhow waa ismadoobay rabaa, daqiiqado yarba ay hara u malaynayaa.
Ah, waa waxa weeye qadka yaa ka abaan umalay raagile.
Waa kaas.
Muxuu ku yidhi? Xageen joogaa buu ku yidhi? Bal ii sheeg, ii sheeg.
May, Addis Ababa joogaa dee, Addis Ababa joogaa, soo laabay asaa weydiinaysaa, waa kane.